Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteyda isla meel baa dunida fiil ka joogtaan, kusoo dhawaad ugu dambeeya kubadda cagta kusoo qaadan doona kulmadii la ciyaar. Waxaa kale kusoo qaadan doona kulmada la ciyaarayo. Soo raa asxaabta halkan nagala socota waan Baby Channel, subscribe channel ka dhaxal la garay, video ka doon soo gaaro, siina share gareeda ku mahadsan. Haddaa ku bilaabno kulmadii la ciyaaray, Spain way guuleysatay. Marka xulka Spain waxay garaaceen xulka Norway oo u ciyaara xidiga Manchester City ee Haaland. Marka Haaland iyo xulkiisa Norway daaqada waa laga tuuray, xulka Spain baa garaacay. Marka taageerayaasha taageera xulka Spain ee Soomaalida hambali ayaa leeyahay. Marka reer Spain ugu dambeyn way soo baxeen, Gavi baana gool ku dhaliyay. Marka dadka taageera xulka Spain hambali ayaa leeyahay. Reer Norwayna daaqada waa laga tuuray. Marka taageerayaasha Norway ama kuwa taageera Haaland, Haaland kii taageeraya Norway waa taageeraya. Marka xataa kulan ma xariicdaa haddii ay kusoo bixi karaan, way kusoo bixi karaan isdhahay Norway. Marka Norway daaqada waa laga tuuray. Nimanka Croatian waa laga yaaban yahay oo iyagana dee 2-1 baa lagu garaacay. Xulka Modric xulkiisa inuu soo baxayana ma hadee guuldarro waa dusha looga soo saaranayaa. Marka Croatia waa la garaacay, Turkiga waa guuleysatay, way soo baxday. Scotland isna waa guuleysatay. Norway kufitaanka iyo kuftoo la garaacay bay ka faa'iidaysteen xulka Scotland. Marka kulmad baa la ciyaaray. Hadda ku bilaabno kulmada la ciyaarayo, Cristiano Ronaldo xulkiisa waa ciyaaray. Xulka Portugal oo goor hore xaqiiqsaday u soo baxay baa ciyaaraya. Marka Cristiano Ronaldo waxaan doonayaa dee inuu sii badsado gool dhalinta. Ninka waa ninka ugu gool dhalinta badan qaanada Yurub, haddana ragga haddii la dhahan xulka. Marka Cristiano odag saa uu fadhinayaa dee koobka adduunka soo aaday ninka inuu ciyaaro doonayo waa. Marka Cristiano da'du waa lambar buu leeyahay. Marka kuwa taageeranay waxay doonayaan dee inuu odaga koob adduun qaado, Messi iska bareejiyaan. Marka xulka Portugal baa caawa ciyaaraya. Dhanka kalena Belgiumka ay ku ciyaarayaan Lukaku xulkiisa, inkastoo xidigo badan ay dhaawac ka yihiin Belgium. Marka oo ka mid yahay xidiga Manchester City u ciyaara dee Kevin De Bruyne dhaawac buu ku maqan yahay xidigaas. Xidig baa ka maqan Belgium waan leeyahay aniga ay tabi karaan. Marka Lukaku iyo xilkiisa Belgium ciyaarayaan. Marka kulmad baa la ciyaarayaa. Muuqaalka share gareeya ku mahadsan, subscribe channelka dhaha, like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.